Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarax kale ayaa maanta ka dhacay magaalo ku taalla bartamaha dalka Iiraan oo la yidhaahdo Isfahan. Laba qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey qaraxaasi inay ku dhinteen, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa ku soo aaday maalmo ka hor markii ay 70 qof ku dhinteen qarax ka dhacay dekad ku taalla magaalada Bandar Cabaas, iyadoo 1000 kalena ay xilligaasi ku dhaawacmeen. Waxaynu barnaamijkan iskula eegi doonaa yaa qaraxan la tuhmayaa mar kale inay ka dambaysay, maxay yihiin qaraxyadan isxigxiga ee dalka Iiraan lagu beegsanayo. Macluumaad iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid a Xuutiga dalka Yemen ayaa mar kale digniin u diray dowlad walba iyo qof walba oo isku dayo in ay soo faragashato arrimaha dalka Yemen ama garab siisa Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadooda. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramaya warbaahinta Sharqal Awsad ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa sheegay in Soomaaliya hadda ay haysa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan inay xiriir leeyihiin Xuutiyiinta dalka Yemen, Shabaab iyo Daacish. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku daray inay gacanta ku dhigeen sirdoonka dowladda Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka yimid xagga Yemen. Warbixin iyo waraysi uu siiyey wargeyskaas madaxweynaha Soomaaliya ayaan iyana idiin haynaa oo runtii macluumaad yaab leh ay ku jiraan, waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad sidoo kale ku maqli doontaa ugu dambeyn Bakistan iyo Indiya maanta way isgacan saareen. Caalamka cabsi weyn ayaa ka jirto. Bakistan waxay soo riday diyaarad ay leedahay Hindiya oo nuuca duuliyaha aan lahayna. Sidoo kale waxa ay weeraro ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Indiya ee xuduudda Kashmiir iyo Pakistan, aan idhaahdee Bakistan iyo Indiya ee Kashmiir. Haddaba sidey wax u jiraan? Indiya dhankeeda maxay xaqiijisay? Maanta weerar qaatay saacado iyo ayaa dhex maray ayaa la leeyahay labada dowladood, Indiya, Bakistan. Iyadana warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waa Talaado, milaadiyaduna ay tahay 29-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo galabta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan sida uu qoray wargeyska Sharqal Awsad ee laga leeyahay Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey ugu dambeyn in ay jirto xiriir u dhexeeya oo weliba qoto dheer oo isdhaafsiga macluumaadka, dhaqaalaha iyo hubka, buu yiri, Shabaab, Xuuti ay leeyihiin iyo sidoo kaleba Daacish. Waa sida uu qoray wargeyska Sharqal Awsad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay waxa ugu yeeray drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhanka Xuutiga ka socday ayaanu gacanta ku dhignay, buu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiga ay gudaha Soomaaliya ku leeyihiin, isagoo sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxaha ugu yeeray inay yihiin argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dagaal ba'an kula jiraan kooxahaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto ciidamo la suurtagal ay tahay inay gudaha Yemen ka dagaalamaan oo markaa Xuutiga ay halkaasi isku fara saaraan oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo kuwo kale ay horseed u noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore xilli termeedkiisa hore madaxweynaha uu ahaa, kahor intuusan Farmaajo xafiiska kala wareegin, waxa uu ka mid noqday, Soomaaliyana ay ka mid ahayd ciidamo ay u dirtay dowlada la dagaalamayay oo markaa Imaaraadka iyo Sacuudiga ay horseedayeen Xuutiga kula dagaalamay gudaha dalka Yemen. Ugu dambeyna arrintaasi ay sida la rabay ku dhammaan weysay oo ugu dambeyn ay ku dhammaatay wadahadallo Xuutiga ay la galeen Sacuudiga iyo heshiis dhacay. Hadda warkan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku soo aaday xilli Sacuudiga uu xiriir wanaagsan la yeelanaya Iiraan. Xilligaas dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay xiriirka u jartay dowladda Iiraan, oo markaas Soomaaliya waxa ay la safatay xulufadii Sacuudiga.
Oo markaa xurguf aada u weyn ee kala dhexaysay Iiraan, dagaalna uu kala dhexeeyay Xuutiga. Si kastaba ha noqoto, inkastoo xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan markii dambe uu soo noqday, haddana xilligaasi waxay ahayd xilli Soomaaliya ay la safatay dowladihii ka dhanka ahaa Iiraan, dagaalkana ku hayay Xuutiga. Hadda xilligan waxa uu ku soo aaday waraysiga iyo warbixinta madaxweynaha uu siiyey wargeyska Sharqal Awsat ee laga leeyahay Sacuudiga, xilli Sacuudiga iyo Iiraan ay xiriir wanaagsan leeyihiin. Wasiirada ama wasiirka gaashaandhigga dalka Sacuudiga uu booqday isbuucii hore Iiraan, halkaas oo ay xiriirka Iiraan iyo Sacuudiga aada u soo celinayeen, aada u wanaagsanaanayay. Sanadyadii lasoo dhaafay, boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay ku dadaalaysay in xiriirka ay la leedahay Iiraan uu noqdo mid wanaagsan oo isfaham ku salaysan. Sidoo kale Sacuudiga ayaa gebi ahaanba waxa uu ka mamnuucay Maraykanka inay isticmaalaan saldhigyadiisa looga duulo Xuutiyiinta dalka Yemen, si uu u ilaaliyo nabadgelyada iyo kala badbaad inay kala badbaadaan Xuutiga iyo Sacuudiga. Inkastoo dagaalka Maraykanka iyo Xuutiga inta uu socday dhowr jeer ay Xuutiga gantaalla ama ugu yaraan hal mar gantaal ay u wadeen Israa'iil ay ku dhufteen Sacuudiga, haddana taas ma keenin in Sacuudiga iyo Xuutiga uu dagaal toosa dhex maro ama ay isku dhacaan. Xuutiga waxa ay qirteen arrintaasi inay ahayd khalad dhacay keliyana, mana ahayn meesha gantaalka Sacuudiga, gantaalka Xuutiga uu ku qaldamay Sacuudiga keliya. Sidoo kale Masar ayay gantaal ay u wadeen Israa'iil ku dhufteen. Taana ma keenin mar kale in ay Masaarida iyagana ku dhawaaqaan dagaal ay la gelayaan Xuutiga. Haddaba warkan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku su-aaday xilli Xuutiga ay hore digniin uga bixisay, mar kalena ay ku celisay in cid walba oo la safato Maraykanka iyo xulufadiisa Israa'iil ama dagaalka hadda Xuutiga ay ku jirto ka saf noqoto iyo cid walba oo loo soo kaashado inay dagaal la gasho Xuutiga oo ay kusoo xadgudubto dhulka reer Yemen, inay la kulmi doonto dharbaaxo kulul oo uga imaada dhanka iyo Xuutiga. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dagaalo culus waxa ay kula jiraan Maraykanka, isagoo Maraykanka la sheegay in duqayman in ka badan 80 goobood uu duqeeyey, weeraro badanna uu ku dhuftay gudaha dalka Yemen. Ayaa waxaa la sheegay dadka ugu badan ee ku dhintay weerarada Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay gacanta ku hayaan, inay yihiin shacab u badan caruur iyo dumar. Dhanka kale, Xuutiga ayaa iyagana waxa ay duqeymahan kala go' lahayn ku hayeen maraakiibta Maraykanka sida USS Harry Truman, iyo sidoo kale waxa ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa iyo dhowr iyo 20 diyaaradood oo uu leeyahay Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga waxa ay ballan ku qaadeen inay dagaalka sii wadayaan ilaa inta dagaalka lagu wado magaalada ama marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, digniinta Xuutiga, warka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ee uu kaga warbixiyey xiriirka uu sheegay in uu u dhexeeyo Xuutiga Yemen iyo kooxaha Soomaaliya ka dagaalamaya ee Shabaab iyo Daacish, oo uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in xiriirkaas qaybo badan uu ka kooban yahay, ay ka mid tahay dhanka dhaqaalaha, dhanka hubka iyo wixii la mida. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Ka hor inta aynu dul istaagin dagaalka maanta dhex maray Indiya iyo Pakistan, oo mar kale khatarta uu muujinayo dagaalkan in uu ballaarto oo uu weynaado oo laba dowladood oo haysta awoodda hubka nuclearka ay isku dhacaan, laakiin aan ka hormarinna, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin sidoo kale wararka ku aadan qaraxa ka dhacay dalka Iiraan. Laakiin doorasho ayaa iyana ka dhacday dalka Canada, halkaas oo mar kale uu soo baxay hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee dalkaasi, Mark Carney. Mark Carney ayaa waxa uu bedelay ra-iisul wasaarihii iscasilay ee dalka Canada, kana mid ahaa ama ahaa hogaamiyihii xisbiga Liberaalka, Justin Trudeau. Mark Carney ayaa hore waxa uu haystay bangiga dalka England ama United Kingdom, Britain ayuu ahaa guddoomiyaha bangigaas. Waa nin dhaqaalaha aada loogu yaqaano. Waxa uunu ku soo aaday xilliga uu xilka la wareegay xilli caalamku uu galay dagaal dhaqaalo oo uu horseeday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo hore dhowr jeer oo hore sheegay Canada inay noqonayso dowladda ama gobolka 52aad.
Ee dalka Maraykanka. Hadalkaas oo ay Canadianka ama dadka reer Canada iyo siyaasiyiintooda aada uga caroodeen, sheegayna inay tahay aflagaado loo geystay madax bannaanida dalka Canada, waxa ayna sheegeen inaysan aqbali doonin. Haddaba doorashada oo uu Mark Carney ku dhawaaqay maantay in uu ku guulaystay ayaa waxaa sidoo kale khiray ama u hambaliyeeyey, ogolaydayna in laga guulaystay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee dalka Canada ayaa isagu khirtay in xisbiga Conservative-ka laga codbadiyey loogana guulaystay doorashada dalka Canada. Si kastaba ha noqotee, Pierre Poilievre, raalli aad si qaldan ugu dhawaaqay reer Canada, Pierre waxa uu sheegay inuu aqbalay natiijada doorashada. Laakiin doorashada Canada waxaa sidoo kale xildhibaannimadiisii soo ceshtay looyarka Soomaaliyeed ee Canadianka ah, Axmed Xussein, oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Canada, laba wasiir xildhibaannimada ka soo qabtay, mar noqday wasiirka guryeynta markii u dambeysay, marna noqday wasiirka immigrationka ama arrimaha gudaha. Waayahay, haddaba doorashadan dalka Canada ayaa waxa ay runtii wax weyn u tahay dadka soo galootiga ah oo iyaga wadnaha farta ku hayay, kadib markii xisbiga Conservative-ka ay ballanqaadeen haddii ay ku guulaystaan in ay gebi ahaanba tarxiili doonaan, waddankana ay ka saari doonaan dadka sharci darrada ku joogo, qaxootigana ay yarayn doonaan, tallaabooyin ad adag oo ka dhan ah dadka soo galootiga inay qaadayaan ayay ballanqaadeen. Taas oo ah runtii xaalad maanta adduunyada ka taagan oo dalalkii caalamka inta badan waxaa moodaa soo galootiga in lagu tartamayo, oo xisbi walba oo rabo inuu soo baxo wuxuu xoogga saaraa inuu soo galootiga aada u dhaliilo. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka ay doorashada Canada markaynu meesha uga baxno, qaraxii Iiraan ka dhacay ayaa noo soo socdo oo ahaa kiisii labaad muddo gaaban gudaheed dalkaas lagu beegsado. Yaa ka dambeeyey? Waan isla eegi doonaa. Dagaalka Bakistan iyo Indiya warbixin cajiib ayaan idinkaga hayaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safaray socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli barnaamijka ku xiran. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa qarax weyn ayaa mar kale maanta ka dhacay magaalo ku taala gudaha dalka Iiraan oo la yidhaahdo Isfahan. Magaaladan ayaa qaraxan ka dhacay la sheegay in uu ka dhacay bakhaaro la sheegay inay yihiin kuwo muhiim u ah dalka Iiraan, lana sheegay inay yaaleen qalab military. Qaraxan ayaa la tilmaamay inay laba qof ku dhinteen, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxuuna qaraxan ku soo aaday maalmo kadib markii uu qarax weyn ka dhacay dekada weyn uguna weyn dalka Iiraan ee la yidhaahdo Shahiid Rajaa oo ku taalo deegaanka Bandar Cabaas oo aada ugu dhow caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Qaraxaas ee ka dhacay Shahiid Rajaa ayaa waxaa ku dhintay 70 qof ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, iyadoo 1000 kalena ay ku dhaawacantay, sida uu xaqiijiyey Ama ay xaqiijisay shabakadda wararka Alxadaad. Si kastaba ha noqotee, qaraxii hore ayaa waxaa gebi ahaanba iska baryeeshay ama diiday inay iyadu ku lug leedahay Israa'iil, iyadoo ay soo baxeen tuhumo sheegaya in qaraxaasi ay ku lug leedahay Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, qaraxyadan isxigxiga ee kii u dambeeya maanta Isfahan uu ka dhacay, ay dadka qaar ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Israa'iil ay ku hanjabtay inay doonayso gebi ahaanba inay weerarto xarumaha hubka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan bisha soo socota ee May, xilligaas oo Maraykanka ka digay inaysan Iiraan ku degdegin weerar, aan idhaahda Israa'iil aysan ku degdegin weerar ay ku qaado Iiraan, kana war sugto rajada laga leeyahay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa iyadu sheegtay inay hadda wada baaritaano qoto dheer ay ku baarayso cidda weerarkan ka dambeysay iyo in Israa'iil ku lug leedahay iyo wadamo kale bannaanka iyo sirdoonno kale oo ka baxsan dalka Iiraan inay ku lug leeyihiin in kale. Waxayna Iiraan ballanqaaday marka ay soo gabagabayso baaritaanada iyo xogta ay hayso inay la soo wadaagi doonto caalamka, kadibna ay ku xijin doonta tallaabooyin cadcad oo ay ka qaadayso cid walba oo ku lug yeelato qaraxyada ka dhacaya dalka Iiraan. Maahan markii ugu horreysay weeraro iyo qaraxyo laga fuliya dalka Iiraan, islamarkaasna la sheegay inay ku lug leeyihiin dowlado iyo sirdoon bannaanka ka ah Iiraan, oo ay ka mid tahay sirdoonka dalka Israa'iil, sirdoonka Israa'iil Mossad. Waayo walaalaha qiimelo, wixii ka soo baxo barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeena galabnimo maantay. Waxaa lagu soo waramayaa in maanta uu dhacay weerar iyo dagaal iska horimaad toosa oo dhex maray ciidamada xuduudda Bakistan iyo Indiya ee Kashmiir, halkaas oo la sheegay saacado inay isku duqaynayeen. Waxaana la arkaya muuqaal muujinaya ciidamada Bakistan oo qarxinaya dhufaysyo ay leeyihiin ama saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Indiya oo ku yaala xuduudda. Sidoo kale Bakistan ayaa maanta waxa ay xaqiijisay inay soo riday diyaarad drone ah ama nuuca aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Indiya. Dhammaan dhacdooyinkan u dambeeya ee dhacaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan ama ay muujinayaan khatarta inay aada u sii badanayso dagaal weyn oo dhex maro Indiya Bakistan, iyadoo caalamka hadda uu la ciirciirayo dagaallo wakhtiyo dheer qaatay iyo duulaamo iyo dad la dhibaateeyey oo caalamka ka socda ay ka mid yihiin reer Gaza, iyo sidoo kale dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka oo ilaa iyo hadda caalamka xal loo laayahay. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda ay soo rideen militariga Bakistan ayaa la sheegay inay kasoo rideen goob ay ku dhoweyd xuduudda dalka Bakistan, kadib markii ay kusoo xadgudubtay bay yidhaahdeen hawada dalka Bakistan, sida uu Aljaziira ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Sharqal Awsad, aan idhaahda sida Sharqal Awsad ay kasoo xigatay radio laga leeyahay Islamabad, dalka Bakistan. Haddaba walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, xiisadda hadda ka dhexaysa Bakistan iyo Indiya waxa ay bilaabatay 22-ka bisha hadda aynu ku jirna Abril ee sii dhammaanayso sanadkan 2025, xilligaas oo la dilay 26 Hindi ah oo la sheegay inay dalxiisayaal ahaayeen oo marayay ama ku sugnaa Kashmiir. Bakistan ayaa gebi ahaanba diiday inay iyadu ka dambeysay dilka 26-ka qof ee Indiyaanka ah, laakiin Indiya ayaa gebi ahaanba waxa ay ku eedeysay in dilkaasi ay ka dambeysay Bakistan, ayna sheegeenna inay u argudi doonaan 26-ka qof ee reer Indiya. Haddaba labada dhinac ayaa isku marila in xal laga gaaro dilkaas, ciddii ka dambeysay iyo waxa uu ahaa dilkaas iyo sababta keentay, iyadoo Bakistaanna ay gebi ahaanba ogolaatay in la helo baaritaan madax bannaan, laakiin Indiya ayaa u muuqato inay ku jirto diyaargarow dagaal weyn oo ay kusoo qaado Indiya Bakistan, ayaa aan idhaahde ay kusoo qaado Bakistan Indiya diyaargarowgaas ku jirto. Bakistaanna waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wajahdo weerar walba oo uga yimaado dhanka iyo Indiya. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, walaalaha qiimigalow, galabta oo galabnimo Talaada ah intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.